Waxaa jiray laba saaxiib, waxay ku socdaalayeen dhul saxaro ama lamadegaan ahaa. Intii safarka ay ku guda jireen ayay murmeen labadii saaxiibbada ahaa. Mid ka mida labadooda ayaa wejiga ka dharbaaxay saaxiibkiisa. Midkii la dharbaaxay wuu xanuunsaday, laakiin isagoo aan wax hadala ku dhihin saaxiibkiis ayuu wuxuu ku qoray caradii ama dhulkii: "Maanta saaxiibkaygii ugu fiicnaa ayaa wejiga iga dharbaaxay." Labadii saaxiib waxay iska sii wateen socodkoodii ilaa ay ka arkeen meel dooxo ah oo biyuhu isugu tagaan, waxayna go'aansadeen inay qubaystaan. Waxay gudaha u galeen dooxadii. Ninkii wejiga laga dharbaaxay ayay lugihiisii ku dhegeen meel dhiiqo sabiibax ahayd. Wuxuu quusay biyihii, laakiin saaxiibkii ayaa soo qabtay oo ka badbaadiyey inuu qaraqmo. Markii uu saaxiibkii ka badbaadiyey geerida kadib wuu kacay oo wuxuu ku qoray meel dhagax ahayd: "Maanta saaxiibkaygii ugu fiicnaa ayaa noloshayda badbaadiyey." Midkii dharbaaxay saaxiibkii ee haddana ka badbaadiyey geerida ayaa weydiiyey saaxiibkii: "Maxay tahay sababta aad markii hore aan ku dharbaaxay aad ugu qortay carada, haddana markii aan ku badbaadiyey aad ugu qortay dhagaxa?" Saaxiibkii ayaa ugu jawaabay: "Markuu qof dhibaato noo geysto, waa inaan ku qornaa wixii uu naga sameeyey carada si ay dabaysha cafisku uga tirto. Laakiin marka uu qof wanaag noo sameeyo, waa inaan ku qornaa wixii uu noo sameeyey dhagax si aynan loo helin dabayl tiri karta wanaaggaas." Qisadan waxaan ka fahmaynaa inay wanaagsan tahay inay dadku iscafiyaan oo aysan isku qaadin cuqdad iyo colaytin, khaasatan xilligan lagu jiro ee bisha Shacbaan, fooddana ay nagu soo haysa bishii fadliga badnayd ee Ramadaanka. Waxaa wanaagsan inaan iscafinno dhammaanteen oo qof waliba walaalkii ama saaxiibkii uu ka tabanayo xumaan uu iska cafiyo. Ma ogtahay bishan aan ku guda jirna ee Shacbaanka inay tahay bil acmaasheenna sare loo qaadayo? Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u dembi dhaafayaa dhammaan dadka marka laga reebo mid shirki sameeyey iyo mid ay dad col ama cadaawad kala dhexayso. Aan ku qaabilna Ramadaanka qalbi nadiif ah. Anigaa iska bilaabaya, waxaan cafiyey qof walba oo dhibaato ama xumaan ii geystay. Sidoo kale qof weliba oo aniga iga tabanaya xumaan, ha ahaata mid yar ama mid weynba, waxaan idinka codsanayaa inaad iga cafisaan. Aan iswada cafinno si Alla inoo cafiyo. Haddaba walaalkaygan iyo walaashaydan khayrka jecelow, ajar badan shaqaysta oo muuqaalkan inala faafiya si ay ummadda isu saamaxdo.